Munaasabadan tababarka lagu siinayay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed sidii ay ubadkooda uga badbaadin lahaayeen ku biiridda kooxaha argagixisada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London. Munaasabadan lagu bixinayay tababarka ayaa waxa ay ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen ururka Somali Voice, islamarkaana loogu talagalay in waalidiinta Soomaaliyeed ay il gaara u yeeshaan carruurtooda si waddo khaldan aan loo marin inta ay da'doodu yar tahay. Tababarkan oo ahaa mid ay soo jeedinayeen khubaro ku xeel dheer arrimaha argagixisada ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London, kuwaasi oo intii lagu guda jiray tababarkan soo bandhigay carruur fara badan oo qurbaha ku koray oo horey loo marin habaabiyey, islamarkaana loo dhoofiyey wadamo ay argagixisadu ka dagaalanto sida Ciraaq, Suuriya, Yemen, Soomaaliya iyo wadamo kale oo badan. Qaar ka mid ah waalidiintii Soomaaliyeed ee iyagu kasoo qayb galay munaasabadan tababarka lagu siinayey ayaa iyagu sheegay in ay waxyaabo badan ka faa'iideen, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aan carruurtooda loogu khaldi doonin waxyaabaha beenta ah ee ay kooxaha argagixisada adeegsadaan.
Mid baa marka jirto oon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed codkaygu gaarayo inaan fara aan doonayaa. Horta waxbarashada iyadaa sida banaanba adaa la rabaa inaad barato, raadiso. Waxayna faa'iido u tahay caruurteenna u tahay, gurigayagii u tahay. Haddii aanan maanta aan raadin oo waddankan aana joogno, waxba mataqaana iska joogistiisa inoo tari mayso. Macnaha oonu aan ka fakarayno dalkii maxaa ka jiray, maxaa ka dhacayo. Muhim waxa ah owlaada aan hayno iyo gurigeenna iyo society aan ku noolnahay inaynu wax ka baranaa waa shay muhiim ah. Marka ummadda waxaan farayaa in laga faa'iidaysto. Waqtigu waa qaali, inuu kusoo maray Ilaahay unbaa og. Marka caruurtan mataqaan haddana ee nala tuseed arkayno, maanta nalaga sheekeeyo, qaar maqan yihiin, qaar ay joogaan, mataqaanaa qaabkii loo fahansiin lahaa ee ilmahan na wareeriyey ee internetada iskula soo xiraya, guryaha laptopyada iyo aaladan socota in la kontaroolaa waa shay muhiim.
Ilmihii la geeyo aadaan uga xumahay in ilmaheena maalin walba ee nagula tilmaamo annagoon ahayn waxyaalaha isqarxiya nagula tilmaamo ma ahan. Waa inaan maaragta kor u wada kacnaa, diidnaa dhiiggeenna iyo damiirteennana oo noo diidaa in lagu qarabto Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuusan shaqo ku lahayn in maaragta laga dhiidhiyo oo waxaa waaye dadka muslim.
Program u deliver gareeyaan communitygayga ka hadlaya sida caruurta loo ilaaliyo, sida looga ilaaliyo caruurta yaryar xagjirnimada looga ilaaliyo iyo sida caruurta loola dadaalo. Program ku saabsan oon maanta halkan ku qabanay oo si fiican u dhacay, dadka communitygaygana aan rabay muhiimadii aanu u furay Voice of Somali Communityna ay ahayd max kasta oonu u qabanayno communitygayaga inaanu meel kasta oo ku caawinaysa si ay wadankan ay joogaan ula qabsadaan ama ay nolosha ula dhismaan oonay dhib ku abuurminin. Aan ugu dadaalayno inaan program kasta ama wax kasta aan cid kasta program organization kasta la xidhiidhno si aan dadkayga horumar iyo dhib aan uga soo gaadhin meeshan ay joogaan, si fiican ay ugu noolaadaan, caruurtoodana ay u ilaashadaan. Ayaan waxaan ku marti qaadnay communitygan FAST la dhahayo si ay maanta hawsha noogu qabtaan.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.